Master Right oo aad iyo aad oola yaaban sababta ay ku kala tageen isaga iyo gabartii uu jeclaa ee uu ka fogeeyey Baldos, isagoo oona la soconin inuu Baldos ka fogeeyey. Si kastoy ahaataba, Baldos ma oga inuu Master Right midaasi uu aad uga xanaaqi doono marka uu ogaado, balse laakiin Master Right laftirkiisu ma oga inuu midaasi uu Baldos sameeyey. Hadda waxa uu rabaa inuu Baldos la sii wado shaqadiisa oo uu Baldos halkaasi kasii wato howlihiisa, laakiinse haddii uu ogaado Master Right, run ahaantii midaasi Baldos waxay u keensan doontaa dhibaato weyn, sababtoo ah haddii uu Master Right ogaado waa Baldos inuu midani ka dambeeyey, waxaa suuragal ah inuu nafta dhaafiyo Baldos. Balse arrinka kale ee uusan la soconin Master Right waxa ay tahay inuu Baldos qorsheynayo inuu mulkiyadda kala wareego Master Right, midaasi oo uu samayn jiray xataa markii uu maqnaa Master Right. Balse Master Right waxba kama oga arrimahaasi oo dhan, oo intii uu maqnaa ayuu waxani sii qorsheeyey Baldos. Waxaa suuragal ah inuu kala wareego. Sidoo kale waxaa suuragal ah inuu midaasi uu ku guuldaraysto Baldos oo halkaasi uu ku ogaado Master Right wax walba oo uu samaynayay Baldos. Master Right ma oga in adduunka wax walba la fisho, sidaas darteed marka uu ogaado in uu khayaanolo yahay saaxiibkii Baldos, waxa uu aad ula yaabi doonaa arrintaasi. Haddaba sidee ayaad u malaynaysaa in uu midaasi ku ogaan karo Master Right? Waxa uu ku ogaan karaa in uu Rayaan oo saaxiibadeed ahayd in uu la kulmo, misena ay la sii kulansiiso. Sidaasi ayaa ah habka ugu fudud ee uu ku xasuustay ee uu kula kulmi karo midaasi, ee uu ku ogaan karo wax walba oo ka dhexeeya iyo sababta ay ku kala tegeen, iyo weliba in ay dibadda usoo saarto khayaanada uu sameeyey Baldos ee ahayd in uu kala wareegay gacalisadiisa. Haddii aynu fiirino dhanka Shariif Halaag oo shaqadii laga soo eriyey iyo in uu weliba dagaal dhex maray labadiisa xaas, iyada oo ay midaasi ay ahayd mid la yaab leh, sababtoo ah isma yaqaanaan, waa walaalo. Haddii ay is ogaan lahaayeen, waxa suuragal ah in uusan wax dagaal ahba dhex mareen, oo Shariif Halaag laftirkiisu waa uu ka shakisan yahay in ay walaala yihiin, oo midaas Shariif Halaag laftirkiisu si cad ooma hubo, oo markii ugu dhoweyd in uu ogaado waa markii uu dhintay abtigeed Hibo. Sidaas ayayna kusii fogaatay arrinta ahayd inuu ogaado inuu Baaslaabe wada dhalay labadoodaba. Markan Baxsan waxay jacayl u qaadaysaa Maxamed Aamiin oo ay ka heshay, laakiinse ma oga inuu walaalkeed yahay, midaasi oo iyada laftirkeeda ku noqon doonta ama kaag, waayo Xaaji Baaslaawe waxa uu sheegay in wiil uu dhalay, midkaasi oo jooga Soomaaliya ama Muqdisho. Haddaba wiilkaasi waa Maxamed Aamiin oo hadda la jooga Baxsan, waana walaalkeed oo ma oga, balse laakiin waa ay ogaan doontaa midaasi si ay ku ogaataba. Ugu dambeyntii daawade, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar marka hore, intaasi kadibna channelka subscribe saar oo taabo gambaleelka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin.